Ma weligin ma aragteen TikTok laba qof is aroos oo la TikTok iska barteen?
Waa arag, haa.
Wallahi de.
Wallaahi billahi waa arkay.
Aroos caadi bugbuga.
Horta
May kaasin aniga ma arag, laakiin waxaan arkay qaar iyagoo isqaba soo galay kaasin.
Ana waa arkay wallaahi gabar ka soo baxay Imaaday Nairobi, magaceeda ii gambiyey. Wiil nin Kenya joogo inay isguursadeen oo malaynaa, magaceeda iga maqan.
Karbaashow.
Munisha, Munishi Cali Anush maa lahayd, magacooda dhaafay. Munish.
Kuwa Ha kaasi.
Qays. Waxaan arkay qaar ayagu mataqaanaa isqaba kaasin soo galay marka.
Anush. Anush. Anush Cali aa la kala lahaa, Cali Baba, Anush Cali Baba, labadaasaa la lahaa.
Maba magac jira mahe Buqbuqo maba jira miya?
Wallahi wuu jiraa. Waa dad another level oo Muqdisho arooskooda ka
Oh, Soomaali miyaan ka wadaa? Soomaali miyaa?
Haa.
Oh, okay.
Waa labada qofood ugu
Kaasin, anigu waxaan garanayaa darsin ayagoo qaba isqaba oo isku faraxsan soo galay markii 2 bilood iyo laba isbuuc joogeen Kala tegey.
Maasha Allah, cunug ma dhalan? Cunuga dhalan marka Magacyo loo bixiyey?
Kala tegey.
Hadda dhow ay isguursadeen, hambalyaa leena, hambalyo.
Maasha Allah.
Laba Laba shakhsiyo
Maasha Allah. Laba cunug horta, laba cunug oo geesi iska dhalaan horta, cunug geesi iska dhalaan, brother.
Haa wallahi.
Bixin lahaa markaa ilmaha TikTok dee oo, famigii TikTok iska barta, xubbigii ka abqaalmay TikTok.
Ha, hanadow, hanadow, ilaa caawa dhan sawiraan la sheekaysanayaabe.
Kaasin, anigu farxumadii qofaa leh, ma garanaysa marka adiga nin mataqaanaaye.
Nin horta recorda ku yaallo hal, wallahi brother, that guy Bilal Bulshaawi, hadda hadalkaan indhaha fiiriya, dhegeysta, Bilaal Bulshaawi wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya. Iga qor hadalkaan indhaha, brother.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay wiil dhalinyare oo Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo waraa ninka war anaa ka weyn, brother, saddexdina waa ka weynaa ninkaas, brother, da ahaan haddii la dhaho.
Dhegeyso, eeg eeg, dadka anigu midaan sheegaya ma garat. Qaysow, kaasin meesha waxa weeyaan ninka dhalinyarada anigu Bilaal Bushaawi marka soo aqrinaa inuu yahay nin dhalinyarada qabiilka xalan oo mataqaanaa ru'aantii gargaaraha isagii mase waxa weeyaan isagii ninkii la odhan jiray Coldoon bay isu dhow yihiin, waxa weeyaan nin wax taraya dadka, ma garat.
Najiib boqorkii.
Waka Habeen hore taa xamanaya, wallahi waxaan ku dhaha mataqaanaa Abu Hanadow, he's the next aan dhahay, dhegeysiya, he's the next Sayid Cabdilla Xasan, fiiriya. Sayid Cabdilla Xasan, brother.
Maasha Bilaa is
Haddana kaasin annaga TikTok marka naqato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqtiga idin tahayba. Magacaygu Cabdullahi Abdidoon, xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, sidoo kalena ah aasaasihii iyo guddoomiyihii ugu horreeyey ururka ardada Soomaaliyeed. Videoga inta badan ma jecli inaan iska soo duubo, laakiin waxaa igu qasbay dadkana social mediaha isticmaala. Waxaa jira dad dadka mara habaabinaya oo waxa ay sheegayaan aysan lahayn reference. Shalay oo Jumco ahayd ayaa u dambeysay, waxaa jirta laba wiil oo maaragtay soo duubay maaragtay in dadka qof walba 2 isbuuc gudahood uu iska diiwaangeliyaan nufuuska, iyo sidoo kaleeto dadka aan sharciyada lahayn in 2 isbuuc maaragtay gudahood ay meesha la yihahdo Tuzla iska diiwaangeliyaan. Arrintaas marka aan dabagalay, wax ka jiraan ma jiraan. Waa la xiriiray adinka qudhiinana, linkiyadoodii waxaan soo dhigay qolalka ardada iyo qolalka maaragtay jaaliyaddu ay leedahay. Marka arrimahaas dadkeena in la marhabaabiyo waxaan u dulqaadan doono ma ahan. Waxaan u sheegaynaa maaragtay muxuu ahaa, referencena ma jiro. Marka qof walba oo raba inuu dadku wax u sheego, linkigaa looga baahanya. Ninkii hadduusan jirin, ka jaaliyad ahaan waxay noqon doontaa waxaan la xisaabtami doono. Warar been abuurana maaragtay waddankan Turkiga qofku wuxuu ku gelayaa khatar badan. Intaasna waa waana aan usoo jeedinayo dadka wax soo duuba maaragtay iyo dadka maaragtay wixii marxabaabina u adeegsada social media. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay.
Maasha Allah.
Waa wiilkiini, waa walaalkiini, waa gabadhiini, The Family Empire.
Waa cunugtiini.
Edeb badan, edeb badan. Haye, ooma ku dhiigle.
Adoo igu dhigaado Haye.
Kow suge. Ooma ku dhiigle kow, ya hore ku dhiigle labo. Maanta cabitaan ku dhiigle, dukaankiisaan jooga, cabitaana la furtay.
Cabitaan.
Ummadda wax fiican ay shaqaysta, meel fiican ay ku furtaan. Cabitaana la fur, waxna ma saarna meesha. Saaxiibkii actionsiga ceebay hooyahaye.
Baabajey saaxiibkeyga.
Aad iyo aad.
Walaalkeyga.
Si fiican.
Welcome the Family Empire.
Bom bom in the house.
Baabajey wuxuu gaaray asagii 400,000.
400,000. Dhashiis yaa waay.
Ya.
Dhashiis yaa waay. War markaasaan fadhiyana mustalifaan ugu daarataniyo anikan foogleska duwasa wajigaa ku aadibe.
Buuf ku dhigle.
Oo isku dhigle, cabitaan ku dhigle.
La.
Yaa kugu dhaartay caloosha.
Wallahi farxad weyn ay tahay. Xala markii aan jiifanaya Mustalif aniga ma ogeen, mana isdheen 400,000 aan gaadhaysaa.
Maasha Allah, Dheedheel Dheedheel maaha.
laakiin 400,000 follow inta kun laga gaaro wax fudud ma aha. Waxaa idinka codsanayaa 5,000 inay gaarsiisiin.
Half million
Ula xamey, ula xamey.
5,000 i gaarsiiyo.
Ula xamey, ula xamey. Libax ma lagu soo diri karo Nairobi libax.
Weligeed wax malay soo dirin baa Wallahi weligeed wax ma arkin.
U dhaaro. Nairobi u furna be.
Baabajey waa ninkii ugu horreeyay hotel intii loo kiriyey bur iisoo gadhay nin Baabajey maxaa waa.
Jawaan buraan soo gateen, soo dhigta maxaa jira?
Really?
Caawan dheeli rabaa.
Wallahi de.
Burlan isku dharooba madaxlen gashaa ani inta ka keena digsidaa gashtay gurigay waan joogaa.
Hambalyada noola xamey waa markii ugu dambeysay.
Horta Ilahay khayr ha idin siiyo, Ilahay ha idin wanaajiyo, waddankeena Allah noo wanaajiyo, dhallinyaradena Allah noo dhaafo. Nolosha waxay ku wanaagsan tahay isgarab istaagga, gacan qabsiga, walaaltinimada, wanaaga, kalgaceylka, sharafta, cizada iyo soo dhoweynta. Qof kastaba qiimaha uu leeyahay iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaad ii samayseen wax wanaagsan. Meeshaan waxaa yaala cabitaan noocii ugu dambeeyey.
Shidan.
Macabeesido kharas kharas baxa ma lee waaye.
Lajig soo qabo, lajig.
Lajan, kaale, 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 kaale. Lajan, lajan ma jira, ninkaana keenay. Istaagga cabitaan laga saa aatish filankiisan deedud ninka laga matalay waaye.
Waa midaada kale, Jack keligiis ma lahan, waa isla sheergalayaan sida Aatish.
Maya, $50 hadduu dhiibi kulaha bil waaye. Cabitaan $50 bil cabitaan weligaa ya $50 saa kulaha jawaan khudaar soo gadhig, soo dhig maalin kasta kasle khas babaayga balo la balatuuro uswaa miiraale usaa lagu soo garaaqo. Jack maxaa saa u dhameeyey? Babaay waaye.
Baabajey waa isna baqayna walo. Isna baqayna.
Babaay ma nafaqee, babaay bawaasiirka loo uroon yahay.
Iyo caloosha u socodsiinaya.
Ah, yaxbul intuu dukaan ku leeyahay.
Yaxbula sira.
Yaxbula.
Yaxbul u dheyo gadaa.
Yaxbul ma arkaaye be.
Wara kastama ii madaan ma baxaa.
Ma isukee kastam wax yar ma sirtaa. Yaxbul ma arkaaye dukaanka haddii geeska eberka laga soo istaago waa laga aruursi karaa be yaxbul.
Wiilkina xumada laga.
May, maasha Allah, may waa saaxiibkey, maasha Allah.
Waxaas waa kafta. Peace and love, guys. Haddaa xumaat yaxbul aday kuu taalaa walaa adoo socodka la jeejeedo. Don't worry, bro.
The Family Empire.
Bom bom.
Bye bye.
Waxaan ahay xayawaan ku nool berriga iyo biyaha. Jismigaygu wuu ballaaran yahay oo xilliga abaarta iyo aaranka labaduba korkayga caato lagama dareemo. Bannaanka markaan usoo baxo dadku ima jecla oo way i necab yihiin. Markaan ugaarsanayo way adag tahay si fudud inaan gadaal usoo eego oon gadaal usoo jeesto. Afka haddii aan kala qaadana aad buu u ballaaran yahay. Haddaba kumaan ahay?
War wasiirka arrimaha gudaha, wakaaladii Boodhariga caashaqayd bay la joogto. Boodhari, TikTok kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliya. Afartaa intaan degay mawduuba jarihii mar rabaa durduradiisa gahan dul saarna ma dilaashay socodkii codka dalan makaashada shimbiruhu ma duulin makadaasi geedaha yaa ilaha alcaalam.
Allaha lama yahay. Shimbiraha kan iyo geedaha kan iyo waxa kan daashay TikTok lagama fahmee. Ciyaalka xaafadda meeshan joogto 2022-kan waa la gelayaa. Anoo wasiirkoodii baa waxa ka sheekaysaan fahmine. Mar labaad baan jaani ku siinaya qodobkaada.
Chinese baa ku jira meesha. Qof la yidhi waxbuu yidhi, mid ku yidhi wuxuu yidhi, oo la yidhi waxbaa tiri, mid ku tiri adaa yidhi, midku yidhi qof baa yidhi, wuxuu yidhina waan idhi. Masle yidhi tiraahda yabaq yeedharkiina ma u yeedhi duul kale wax la yidhi ayaa yidhi, muxuu yidhi midkii yidhi, kii yidhi wuxuu yidhi, isna uu ka daba yidhi ha loo yeedho yidhihi yaa ilaha alcaalam.
Abti walaahi TikTok isfahmaysaa. Wuxuu yidhi kaas yar yir yiri waa yir yiri. War allaha allama dhalinyaraa meesha igu jirta yar yar yiriiriyaas aan fahmine. In adeero jaanis saddexaad baan ku siinaya ama TikTok waa iska xirtaa. Qodob saddexaad ka hadal.
Anigu 80 jir baan macnaha.
War qodob ka hadal.
Tegey ceelashaa baryo baryana tegey ceelashaa baryo ka baaqayba annadii hawdo bimeeyey nafta mubsiin jiraye.
Haye.
Aanu jir go'aya.
Haddaan ku hayaa.
Waa jacaylkaage.
Haddaan ku hayaa.
Alla jannoy.
Aad baan u salaamaynaa Boodhariga legend.